Islaamkii wuu ziyaad loo lahaa. Maalinkii dambe magaalada markaan joognayn buuba soo weerara qabsaday. Cinda daalika baan wallaytu jeestay haariban xaalana ila Daa'if, Daa'if baan u cararay, altamisu anoo doonaya fiiha fiigeeda alamna. Laakina ahla Daa'ifi maa labisuu mayna nagaanin kasiiran wax badan, xataa laanuu lilislaami, islaamkii bayba u jilceen. Wa acaduu waxay diyaariyeen wafdan wafdan oo minhum ayaga ka mid a liliqaa'i Muxamed iyo wa iclaani dukhuulihim fii diini. Reer Daa'ifkii aan usoo cararay naftoodii baaba nabiga isu dhiibo, ciidan bay diyaariya ku islaamayaan, wafdi ay nabiga ay islaamayaan. Cinda daalika baa suqida fii yaddi, kurboo dhan baa iyo nadaama isugu ka imatay. Wadaaqat calaya alardu, ardadii baa igu cariiriyentay bimaa raxuba, ay waasacnimadeedii lala qabo. Wa acyatnii waxaa yani i cajisiisay oo inoojisay almadaahib, yani makaanu tegid, meel aan aadaba male, meel aan aado xaggeen ku nabadgelya ma intaan aado. Faqultu waxaan leeyahay alxaqu bishaami, mashaam baan u cararay, ow bilyamani, ma Yaman baan aadaa, ow amase bibacdi albilaadi alukhraa, ma meelo kalaan aadaa. Fawallaahi baan ku dhaartay, inii anigu lafii qamrati hammi, murugtayda yani anoo ku jiro, yani kurbadayda iyo murugtayda moolkeeda anoo ku jiro, haadihi ootana id raqa lii waxaa ii jilcay bu rajulun naasixun, min marka saan u kurbaysanay u arkay nin yani naasix ah unbaa qalbigiisa ii jilcay oo qaala wuxuu yidhi: wayxaka yaa Waxshiyu, wayxaka, war hoogaaga, yaa Waxshiyu, Waxshiyow, ina Muxamadan Muxamed wallaahi maa yaqtulu ma dila axadan axad oo min annaasi ka mida idaa dakhala fii diinihi, diintiisa hadduu galo oo watashahada bishahaadati alxaq, shahaadada xaqana uu ku dhawaaq. Marka meel badbaado kuugu dhow mataqaana waa inaad diintiisa ku carartaa, asigaad hoosta ka gasho un, saa unbaad ku badbaadaysaa. Famaa in samictu maana maqlin maqaalatahu oraahdiisii xataa kharajtu ilaa aan baxay mu'aaye muyamiman xaalana mid u qasday wajhi wejigayga shatra Yasriba, Madiinaan soo aaday bu, abtaqii anoo doonaya Maxamedan anoo dalbayo. Falamaa balaqtuhaa, Madiina markaan soo gaaray, taxasastu amrahu, nabigaan yani waan weydiiyey, hoos baan u warsaday, yani waan raadiyey buu yidhi. Facaraftu waxaan ogaaday annahu fi lmasjidi, masaajidka inuu ku jiro. Fadakaltu calayhi waan usoo galay fii khifatin iyo waxadarin, anigoo tartiib u socdo, haddana yani aad u digtoono is ilaalinayo. Wa madaytu naxwahu, xaggiisaan aaday, xataa sirtu waaqifan fawqa ra'si, madaxiisa korkiisaan istaagay. Wa qultu waxaan idhi buu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Falamaa samica shahaadatayn, markuu nabigu maqlay tawxiidkii, rafaca basarahu ilay, kor buu iisoo fiiriyey. Falamaa carafanii, markuu i aqoonsaday, radda basarahu canii, wuu iga sii jeestay nabigu alayhi salatu wasalam. Markuu arkay waxa kor taagay inuu Waxshi yahay, Waxshiy ibn Xarb, waa iga sii jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu asagoo iga sii jeeday, wuxuu yidhi ba waxshiyun anta, ma waxshi baa tahay? Qultu waxaan idhi: nacam yaa rasuula Allah. Faqaala wuxuu nabigu: uqcud, fadhiiso, waxadisnii, iiga sheekee, kayfa qatalta Xamsa, saad Xamse ku dishay bal iiga sheekee, fadhiiso. Faqacadtu waan fadhiistay oo faxadastuhu waan oga sheekeeyey khabarahu. Falamaa faraqtu, markaan dhameeyey min xadiisii, ashaaxa canii biwajhi, nabigu wejigiisu iga jeediyey. Wa qaala wuxuu yidhi: wayxaka, hoogaaga, yaa Waxshiyo, Waxshiyow, ib aayahay, ib wajhaka, wejigaaga iga iilo, canii xaggayga, falaa arayanaka, yaana ku arki bacda alyawm. Wax dhiba kuu geysan maayo, laakiin wejigaaga un iga qari, yaana ku arki. Aad buu ii dhibaya wejigaaga. Fa kuntu waxaan ahaaday mundu dalika alyawmi laga soo bilaabo atajanabu, waan iska ilaalin jiray, an yaqaca basaru nabiyi lkariim sala allahu alayhi wasalam calayh, inuu nabiga wejigiisa ishiisa igu dhacdo waan iska ilaalin jiray. Fa idaa jalasa saxaabatu, markay fadhiistaan, qubaalatahu, nabiga hortiisa, akhadtu makaanii khalfahu, anigu gadaasha umaan ka maray, dhinaca dambe umaan ka fadhiisano ka dhegaysanaya. Wa baqiitu calaa dalika, sidaa umaan ku sugnaa buu yihi, xataa qubida rasuulu llahi sal alay wasalam ilaa jiwaari rabbihi. Ay oo madku markii soo islaamaya dee waaba markii sanadii sideedaad oo Maka qabsaday nabiga wixii ka dambeeyen weeye, yani 2 sano kadib dee nabigaaba dhintay oo muddadaa usii dheerba maba ahayne, markaa ilaa uu nabigu dhintay. Wa cala araqmi min anii caraftu biana alislaama yajubu maa qablahu, faqad dalaltu yani astashciru fadaaxata alfaclati alatii ijtaraxtuhaa wa astaflicu alruz'a aljaliil aladi raza'tu bihi alislaama walmuslimiin. Wa cala araqmi, anigoo og buu yidhi, maca araqmi min anii caraftu, anigoo garanayo, biana alislaama yajubu maa qablahu, islaamku wixii ka horreeyey o dhan ba inuu duminayo. Oo ninkaas muxuu la kurboonayaa iyo maxaasaan loo leeyahay haddii islaamku wixii ka horreeyey waa dumiye? Anigoo garanayo islaamnimada wixii ka horreysa inay baabi'inayso, dilka aan Xamse dilay yani waxaaba kasii weynaa Ilaahay keyrkii baanba caabudaya, gaalnimada aan ku sugnaaye, wixii oo dhan ba haddii yani inuu islaamku duminayo anoo garanayo oo og, faqad dalaltu, haddana waxaan ahaaday astashciru mid dareemayo fadaaxata alfaclati, ficladii aan sameeyey xumaanteeda, allatii ijtaraxtuhaa aan koray, irtakabtuhaa, ficladii aan sameeyey waa dilkii Xamse waaye. Wa astafdicu.
Waxaan aad yani ila xuna u dhibsanayaa arruza masiibadii aljaliila weyneyd allatii taasoo raza'tu bihi lislaama, islaamka aan ku riday iyo walmuslimiina. Ay Xamsaan dilay wey ay islaamka ridi. Wadafiqtu waxaan guda gelay ataxayanu alfursata, fursad inaan sugayo on raaraadinayo, allatii ukafiru bihaa, yani fursaddii aan ku kafaara gudan lahaa camaa talafa minii, waxa iga dhacay. Falamaa laxiqa rasuulu, rasuulku markuu haleelay calayhi salaatu wasalaam birafiiqi laclaa, oo wa aadat khilaafatu lmuslimiina ilaa saaxibihi Abi Bakar ay u wareegtay, wartadad ay ridowday Banuu Xaniifata, nimanka reer Banu Xaniifa li asxaabu Musaylama alkadaab, asxaabu Musaylamata alkadaab, Musaylama asxaabtiisii markay ridoobeen maca almurtadiin, jahaza khaliifatu rasuulillah, khaliifkii rasuulka wuxuu diyaariyey sala allahu alay wasalam jeyshan, ciidan, lixarbi Musaylama iyo waicaadati qowmihi, qowmkiisii in lagu soo celiyo Bani Xaniifata ilaa diin illahi, diinta ilahi lagu soo celiyo. Faqultu waxaan idhi fii nafsii: ina haadihi, fursadaad raadinaysa waatan, ina haadihi middan wallaahi baan ku dhaartay, fursatuka, fursadaadi weeye yaa Waxshiyo, ee fakhtanimhaa, yani ka faa'iidaysay, yayna ku dhaafin, walaa tadacahaa, ka tegin, tuflisu min yadayka, inay labadaada gacmood ka fakato, fursaddan yay kaa fakanin. Soo Xamse maada dilin? Maanta inaad Musaylimatulkadaab disho, ciidan baa loo diyaarinaya, ciidan ku duula maanta Musaylamo inaad disho unbaad mukaafa'a u noqon kartaa dilkii Xamse, fursaddan yaa kaa fakanin baa irigu. Uma kharajtu, waan baxay, maca juyuushi lmuslimiin, wa akhadtu macii xarbatii, eebadaydii baan soo qaatay, allatii qataltu bihaa sayida shuhadaa, aan ku dilay Xamsata bin Cabdilmutalib. Tii buu wataa weli, xarbadiisii ayuu weli wataa. Wa aalaytu, waan dhaartay buuri, calaa nafsii an aqtula bihaa, inaan ku dilo Musaylama, aw adfara bishahaadati, ama inaan dhinto, inaan Musaylimatulkadaab aan ku dilo eebadii aan ku dilay Xamse ku dilay. Falama iqtaxama almuslimuuna, muslimiintii markay isku daadiyeen, calaa Musaylamata iyo wa jeyshihi xadiiqat almowt, markay isku daadiyeen xadiiqat almowt, oo markii yani Musaylamada ciidankiisii laga xoog badiyey, waa kii xisbigii weynaa ee xadiiqatulmowt derbiga adkaa ay galeen. Waan soo marray qisadiise. Barra binu Maalik, saxaabigii la odhan jiray, Anas bin Maalik walaalkii ahaa, waa kii yidhi: intay yani gaashaamada igu qaadaan igu dhex tuura, ama waan dhimanayaa ama albaabkan baan idiin furaya, labada bay mid noqonaysaa. Laakiin lagu dhex tuuray wey. 10 nin buu meesha ku dilay baa la, albaabkiina wuu furay. Markaasaa meesha laga soo qaaday asagoo 80 iyo dhowr jareexo ay ku taalo, 80 iyo dhowr jareexo, waran lagu duray iyo seef lagu dhuftay iyo gamuun lagu dhuftay iyo intaas waxaa ku dhaceeyey mawsa yani jilcayni ilaa uu albaabkii furay way. Mar alla markuu albaabkii furayna, muslimiintii baa biyahaan ugu fakaday hal mar. Falama iqtaxama almuslimuuna, muslimiintii markay yani ku yaaceen calaa Musaylama wajeyshi xadiiqat almowt, yani oo waltaxamuu, ay yani ku xumbaareen biacdaa illaahi, jacaltu waxaan guda gelay atarasadu, inaan u cimilogeliyo Musaylama. Anigu markii meesha la galay dadka kaleba yani aad muraad ogama lihiyo, Musaylama baan raadinayaa, u gabanaya, waa shaqadiisii. Fa ra'aytu, waxaan arkay buuri, qaa'iman, isagoo taagan, walxaal asayfu, seeftina, fii yadii, gacantiisa ay ku suganta, isagoo taagan oo seefta saa gacanta ugu hayso. Wa ra'aytu, waxaan arkay, rajulan, nin oo min alansaari ka mid ahoo yatarabasu bihi, asna u gabanayo, mithla maa atarabasu ana bih, saan aniga ugu gabanaya nin ree ansaareed oo asaguna u gabanayaan arkay buuri. Kilaana, labadeenna mid kastoo ka mida, yuriidu, wuxuu doonayaa, qatlahu, inuu dilo. Falamaa waqacat minhu, markay dhacday, falamaa waqaftu, markaan istaagay, minhu xaggiisa, mawqifan ardaa, meel aan raalli ku ahay, ku kalsoonahay, hazaztu, waan dhaqaajiyey buuri, xarbatii, xataa ida istaqaamad, markay toosnaatay, fii yadii. Saastu mogta waa shiishka, wuu shiishaya. Marka hazaztu markuu kuleeyahay, meel fiican buu iisoo galay buu yidhi, markaasaan shiishay buu yidhi, waan shiishay buu yidhi. Waaya, xataa ida istaqaamad, markay toosnaatay, fii yadii, dafactu bihaa naxwahu, eebadii baan sii daayey buu yidhi, naxwahu, fawaqacat fiihi, way uga dhacday, way ku dhacday buu yidhi. Fawaqacat fiihi, ay way dhacday, fiihi, fiigiisay ku dhacday. Wa fii nafsi laxdati, isla laxdadii aan tuuray, allatii adlaqtu bihaa xarbatii calaa Musaylama, yukaana alansaariyu yasubu calayhi, asna ku booday. Ninkii ree ansaareed asagu wax muuna garina, waba ku booday buu aaday. Wayakiilu lahu, wayakiilu, wuxuu u beegay, lahu asaga, larbatan bisayf, ay dhufasho uu seefta ku dhuftay.